Wadayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagayaa sawirka halkan idinka muuqda waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa taliyihii sirdoonka ee dowladda Soomaaliya wakhtigii xukuumadda Farmaajo ka talinaysay. Waa taliyihii sirdoonka ee ugu dilalka iyo dembiyada badnaa, kuwo si cad iminka loo hayaana way jiraan. Waxaa jirta Somaliland in uu ku dhaliilay aqoonsiga iyo arrimo la xidhiidha.
Maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan.
Waxaa jirta inuu yidhi Ilaahay ka baqa. Hadduu Ilaahay ka baqayo, waxaan idinka dabageynayaa waxyaabaha uu sameeyey oo ay ka mid yihiin dilkii Ikraan Tahliil iyo siduu u dhacay oo aan horeba idinla wadaagay. Waayahay, barnaamijka aragtidiina kaga qayb qaata, sidoo kale share gareeya barnaamijka oo subscribe dhaha haddii idaa hore ila joogin. Waxaa jira waxyaabo haddii aan indhaha la iska ridayn xataa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka og tahay oo dhacay wakhtigii Farmaajo. Waxaan idinku horraysiinayaa dilkii Ikraan Tahliil iyo siyaabaha u dhacay. Ikraan Tahliil maxay ahayd? Dilkii ugu baadhista badnaa dadka Soomaalida dhexdooda, dilka aan alaankaa weli meel lagu caddayn, dilka iyadoo la og yahay haddana aanay cidi sheegin. Waayahay, Ikraan Tahliil, Allah ya arxam raaximiin, marka hore waynu ducaynayna inantaa gacan ka xaq daran baa dishay. Waxay ahayd inan jaamacad Maraykanka ka soo baxday 2015-kii. Waxay ku biirtay ciidanka sirdoonka, qeybta xuquuqda aadamaha. Waxaa jirtay muddo inay si firfircoon u shaqaynaysay. Waxaa jirtay taliyaha sirdoonku inuu ahaa Fahad Yaasiin, ninkaa aan idiin sheegayo taliyaha sirdoonka. Waxaa jirtay in wakti olole la galay, waktigii Xasan Sheekh Maxamuud uu ololaha ku jiray. Waxaa jirtay ciidamo cilitariya lagu tababarayo dhalinyaro ahaa oo fara badan oo markaa hadalhayn badan dhaliyey oo Farmaajo cilitariya tababar u geeyey. Kuwo ka mid a, qaar ka mida waabay ku dhinteen baaba lagu leeyahay, meel u geeyey war looma hayo. Waxaa jirtay xogaha ugu badan ee ciidanka sirdoonka Ikraan Tahliil in ay xoghaye ahayd oo gacanta ku haysay. Waayahay, halkaa markii ay maraysay wakhtigii ololahaa soo galay, markii uu soo galay waxaa jirtay laba arrinba waa la sheegaa. Ikraan Tahliil dilkeeda laba arrinba waa la sheegaa inay ka dambeysay, balse inaanu marka horeba dilku talagal ahayn ee muraadkii laga lahaa markaas oo suuro geli waayey awgeed in dilkeedana ay geysatay ayaan idinla wadaagaya. Horena waanu idinla wadaagnay, anigoo keliyana maaha, warbaahin badan oo sii daysay way jirtay, waa la og yahay maanta se laakiin cid ka hadli karta sababto tahay xaggaa waxaa ka jira waad ogtiina wax cadaalad ay jirin. Fahad Yaasiin taliyaha sirdoonku ahaa, 8-dii subaxnimona falayd buu ku qornaa habeenkaa geerideeda. Haddaba waxaan idiin soo bilaabayaa Ikraan Tahliil. Ugu horreyn waxaa loola yimi arrimo la doonayo inay ogolaato oo ka baxsan shuruucda u taalla ciidanka sirdoonka ee NISA. Waayahay, Soomaaliyana qofka daacad u shaqeeya isagaa dhinta. Soomaaliya haddaad joogto iyo haddaad iman doonto, qofka daacadnimo ku shaqeeya ee dowlad u shaqeeya isagunbaa ku dhinta. Dilkaagana waxa sababsanaya shaqada aad ka shaqaynayso haddaad daacad ka noqoto. Ikraan Tahliil, alla ya arxamar raaximiina, waxay ahayd inan daacada. Waxaa la sheegay xogaha ay hayso qaybo ka mid ah in laga iibsado ama sida la doonayo inay yeesho oo lacag lagu laaluusho oo waxyaabo ay xogahoo ay hayso ay beeniso. Halkaa markay maraysa laba arrin baa loo kala qaadaa. Arrimaha ciidamada ku saabsanaa cilitariya lagu tababarayey oo markii hore wejigaa aan ahayn, wejigaa weji aan ahayn tababarkan loo geeyey, weji aan wejiga ahayn, markii dambena arrintaasi ay isla fashilantay, lagana guulaystay xukuumaddii Farmaajo ee markaa joogtay, laguna wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, ugu dambayn Ikraan Tahliil xafiiskeeda loogu yimi arrimo sirdoon oo sirdoonka NISA aad maqashaan sirdoonno kale u shaqeeya maaha sirdoon Soomaaliya, idinka waa laydinku magacaaba, laakiin sirdoonno kale ayay u shaqeeyaan.
Meeshana sirdoonno badan baa ka adeegtay ee Muqdisho aad maqasheen. Kii Turkigaa jooga, Muusaad baa joogta, ka Etoobiyaa jooga, ka Masar baa jooga. Ayu dowlad oo dhan waxa weeye Muqdishada aad aragtay nin waliba danbuu ka leeyahay oo sirdoon baa u jooga. Sirdoonka Nise aad maqasheena qolo walba inbaa ay xidhiidh la leedahay. Waxa weeye sirdoon ma aha maanta dana dowladeed ka shaqeeya ama xog dowladeed hayaba. Yaana idinku raajinay inanta Ikraan Tali la yidhaho xafiiskeedii baa loogu yimi. Arrimihii iyo danihii markaa laga lahaa oo sirdoonno kale arrimaha ka dambeeyaan ayaa la yidhi xogtaa ka tanaasul, iyana way diiday. Waayahay, markii ay diiday waxaa la qorsheynayay muddo sannada inantaas sidii looga dhigi lahaa ama ay u hoggaansami lahayd amar kasta oo la siiyo. Iyaduna markaa daacadnimo ku shaqaynaysaa, qof dowlad u shaqaynaya oo xuquuqda bini aadamku dhakada ka saaran tahay, sabab tahay xoghaynta waxay ahayd weliba xuquuqda aadamaha. Waxaa loo sheegay meesha intaa de waxaa imanaya tacadiye fara badan, waxa weeye dumarka u badan. Iyaduna si daacadnimo leh ayay dadka waajibaadkeeda u gudanaysay oo dadkana ugu adeegaysay. Waxaa la damcay kiisaska waaweyn oo dhan in gacanta lagu dhigo la qariyo, sida keedii oo kale de. Inantaas way diiday arrinkii loo soo bandhigay. Markii ay diiday muddo sanada waxaa la qorsheynayay dilkeedii. Muddadaas sanadkaa kadib hal habeen goor cishe iyo makhrib u dhaxaysa ayay gurigooda ka baxday. Gurigooda markii ay ka baxday baabuur dowladdu leedahay bay fuusha. Baabuurkaa dowladdu leedahay markii ay fuushay baa horta reerkoodii iyo cid kaleba cid ugu dambeysay ama xogtii ugu dambeysay ee si cad loo helaa waa inay guriga ka baxday, baabuurkaa dowladdu leedahay halkaa soo taagay ay fuushay. Maxaa haddaba dhacay? Horta reerkoodii ilaa iyo maanta baadidoonkeedii way ku jiraan, laakiin iminka xog fara badan way hayaan. Xogtaa fara badan ay hayaan maanta waxay ku qanci lahayn hadday lafaheedii oo qura helayaan. Lafaheeda oo keliya ayaa qancin lahaa. Geeridu mar bay dhacdaa oo laba jeer ma dhacdo. Haddaba waxa weeye kiiskan sidee baa uga dambeeyey Fahad Yaasiin? Inantaasi habeenkii gaadhigaa ay fuushay laba nin oo ciidanka sirdoonka ka tirsan oo kuwii ku-xigeenada maxaa sheegay ciidanka maxaa sheegay ahaa mas-uuliyiinta sare oo Fahad Yaasiin iyo ilaa iyo heer madaxtooyadaba amar ka haysta, inantaas sidii loo sharqooli lahaa ayaa gaadhigaas saarnaa. Way la ballameen timeka iyo waqtigay la ballameen. Sirdoonku dee siyaabuhu u ballamaa maaha siyaabaha shacabka u ballamo, siyaabahay u xidhiidhaana maaha siyaabahan dabagalka lagu sameeyo sida shacbiyadda. Waad garanaysaa qof dumara oo mas-uul saraa oo weliba sirdoonka ciidanka ka tirsan oo la garanayo, habeennimad cid la ballami kartaa laba qolo oo keliya la ballami karta. Qof ehelkeeda ciddii ugu dhowaa sida aabbaheed, adeerkeed iyo wixii lamida, walaalkeed, iyo ciidankaa sirdoonka ee ay la shaqaynayso ilaa madaxtooyeba soco, qof dowladda ay aaminsan tahay, xitaa ilaa madaxtooyadana aaminayn ciidanka sirdoonka, laakiin haddii lala ballamo way aaminaysa, sababto tahay shaqadeedaa ku xidhanba oo shaqadan ay ka shaqaynaysa waa shaqo sirdoona. Nimankaa Mise ka tirsan oo maanta la yidhi waa laba xildhibaan ayaa loo soo diray, way la ballameen. Waxaana ahayd ballan guud oo laysku ogaa oo dee shabakad ahayd, iyagaana sheekadan ka timi. Waa sheeko maanta la wada ogyahay. Waxay saareen gaadhigii. Markaa ay gaadhiga saareen inantaa dil looguma talagelin. Horta marka hore waxaa loogu talagalay muuqaal. Sheekooyinka anshaxxumada ee ugu badan waxa ku shaqeeya NISA. Sheekooyinka iminka dadka baraha bulshada ee dhallinyarada ee xorriyatul qowlka ku hadla, sheekadii keliya weliba dumarka ku rakaateeyaan, suuliyaday ugu xidhaan xitaa kamarada. Muuqaalada qaaqaawan kuwa anshaxxumada waa waxyaabaha ugu badan ee NISA adeegsato weeyaan. Inantaa waxaa loogu talagalay in muuqaal anshaxumaa inta laga duubo oo kufsiya, dabadeetana lagu rakaateeyo weligeedba inta xilka hayso. Waa la qaaday, waxaa la damcay in la kufsado labadii nin ee waday. Markaa inay saddexa inay laba yihiin ma garanaynin, laakiin laba nin baa la magacaabay.
Labadaa nin maanta Soomaaliya xildhibaanay ka yihiin sida la sheegayo. Kufsigay u geysteen inantaa, way dagaal bay ka gashay. Kufsigii ay geysteen wuxuu sababay inantii inay sidii wax miyir doorsamay noqotay. Waa la isweydiiyey. Markii la isweydiiyey waxa la war gabadha waatan way miyir doorsan tahay, sababtay dagaal bay gashay, dee way ka awood bateen, rag bay noqdeen. Kiiskaasina waxa weeye mar hadday maanta imka miyir doorsan tahay, hadday dhakhtar geyno oo ay sooba noolaato, way sheegi kartaa waa gabadhde, waa lay kufsaday odhan kartaa. Sidaynu yaalla waaye. Waa la qaaday gabadha, waxaa lay kufsigeeda cid kale aynu dhakada ka saarno. Waa la qaaday, Habarqadiija jeelka loo yaqaano ayaa la geeyey. 8 nin oo qamarjiye ah oo xadhig badanayaashii meeshaa ku jiray ayaa la soo saaray. Arrintaas waa wax iska caadiya, Xamar waa laga heshiiyaa. Arrintaa waa lagala heshiiyey gabadhaas. Dee adigu waa qol baa lagu xareeyey. Dee 8 nin oo jeel ku jiray toddoba toddoba sano waad garanaysaa. Gabadhii oo sidii u suuxsan baa lasoo qaaday. Isla habeenkaa lasoo qaaday waxaa la geeyey qol dhakhtar gaaraa loo diray. Bal gabadhan eeg baa la yidhi. Fahad Yaasiin subaxaa 8dii subaxnimo wuxuu ku qornaa flight Turkigaan u duulay. Been hadda ka sheegaya baraha bulshada o dhan waa kasoo arkaysa. 8dii subaxnimo isagoo flightka ku qoran ayaa 6dii subaxnimo ilaa 7dii loo soo sheegay oo la yidhi gabadhii way dhimatay. 8dii nin yaan idiin soo sheeka dhaafina markii ay kufsiga geysteen oo muuqaalkiina laga duubay ayaa waxaa la keenay xafiiskii sirdoonka. Waxaa la yidhi nin walbaba saxeex inaad kufsiga geysatid, sababta muuqaalkiina waa la hayaa. Nin walbaba saxeex inaad kufsiga geysatay, nin walba uu saxeexa. Ninka hadla ee afkaa juuq ka yidhaaha isagay dhakadiisa saaran tahay, waana loo dilaya. Dee ma nin baa isku sheegaya? Waa maya. De iminkaba iyagunbaa laakiin sheekada kasoo fakata. Nimankii xabsi u gaara baa lagu celiyey. Gabadhii waa lasoo qaaday. Sidaan idiin sheegayay, suba adigu xilli ay naftu ka baxdayba subaxii ayaa Fahad Yaasiin oo taliyihii sirdoonka ahaa lala soo hadlay. Waxaa loo sheegay inay gabadhaasi dhimatay oo nafta ka baxday. Fahad Yaasiin flightkii uu ka hadhay, wuu baaqday, diyaaraddii uu ka hadhay. Reerkoodu markaa xitaa may ogaan. Waa la ogaaday, waa dee meesha ku maqantay, laakiin qof sirdoon hor shaqeeya meeshuu ka maqanya cidima raadiso. Dee cidda dee ugu horreysa sheegtayba iyaga ahaa. Fahad Yaasiin sida la sheegaya isagu goobta horta muu iman, laakiin amarada ugu badan isaga bixiyey. Ka warrama, maxaa xog ka haysaan? Waxay yidhahdeen dee nimankaas ayaan caynkaasu kiiska dhakada ka saaray. Waayahay, iyagaa aasaya buuri iyaga. Horena muuqaalkan waan u soo geliyey muddo sanadka hora. Reerkoodii inay heleen iyo inay waayeen weli wax jawaaba, waayo anigu qura imaan soo gelina, dad badan baa soo geliyey. Xogtaasina xog markaa la helay bay ahayd. Inantii waxaa lagu aasay oo 8dii nin lagu aasay deyrka Habarqadiija ayaa la yidhi qoda halkaa. Way qodeen, waa la aasa. Markii la aasay nimankii nin qura ima sheegi kara baa lihi. Deyrka Habarqadiija waa ka saari karaan oo ilaa berigaasaa la sheegayay. Iminka lafii waa laga saaraya, dee lagu arkaan bay dadku ogaadeenoo la sheegay arrinta nafa ka tagay. Waxaa jirtay inay reerkooda xitaa iyagu kaga horreeyeen oo ogeysiiyeen oo yidhaahaan aawo Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil meeday? Halkaa markii ay maraysay reerkoodiina markaasay baraarugeen. Waa la daydayey, waxaa la tegey dhinacan technologyga iyo shirkadahan isgaadhsiinta. Gabadhaa raad iyo ruux gaadhigaa ay fuushay waxaan ahayn gurigooda inay ka baxday, inay gaadhigaa fuushay bis. Xog kale taleefonka xitaa waa ka tagtay. Gaadhiga ay fuushay wuxuu ahaa la garan maayo, gaadhi dowladeed buu ahaa. Wax xogahoo dabagala oo dambe oo la helay ma jirto. Waxaana weeye meeshan wax ka dhaceen waa sirdoonkii. Hadda dhegeyso, qofkan la dilay waa sirdoonkii la waayey, kuwan baadhaya waa sirdoonkii. Xogta ay iyagu waayeen xaggee laga helayaa bay kula tahay? Markiiba indhaha waxaa loo geliyay Al-Shabaab. Nima Al-Shabaab baa afduubatay baa leeyahay. Al-Shabaabna isla markiiba way ka jawaabtay, waxay dhahay annagu dumar sidoodaba shaqo kuma lihin, mana afduubanno, waxna kuma falno, mana dilno, shaqo kuma lihin kiiskaa. Kiiskaas wuu ka baaqsaday halkaa. Hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkoodii Meel walba way tageen, lacag wixii kasta ee ka baxaysay way bixiyeen, meel kasta way u galeen inay lafaheedii oo keliya helaan. Waa la jaahwareeriyey, 300 oo raad ayaa laga dhigay, mid walba waa ku quusteen. Meel noogaga warrama bay yidhaah, Fahad Yaasiinow, adigaa taliyihii sirdoonkaae, maanta cid kaa sarraysa oo dembi baari kartaa ma jirto oo ogaan kartaa. Kiiskaa waa soo dhammaynayaa buuri, in muddo yarba kusoo gebagabaynaya. Waa la waday waday waday, sidii iyagoo ah bay horta xukuumaddii ka dhaadhacday meesha ilaa sirdoonkeedii. Waa xilliga wax qarxeenba. Xasan Sheekh Maxamuud kani wuxuu ahaa ninkii ku ballan qaaday haddii aan kursiga markuu yimina uu ku ballan qaaday, markii hore uu ku ballan qaado, kuwii dhaliili jiray uu ahaa. Muddo yar baan kusoo afjarayaa kiiskaasuu yidhi. Wax dambe oo isweydiinaya may aragtay? Waxaa jira dee nimanka madaxda la yidhaahaa kiisaska qaar aan la ilaaliyo oo aan ninnaba laga sheegi karin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, laakiin ma sheegi karo, waayo wax ka xun baa laga hayaa, isaga dee laga ogyahay. Waa meelaha ay siyaasiyiintu ilaaliyaan inaan arrimaha noocaas lasoo hadal qaadeen. Arrimaha gudubtaa lama soo hadal qaado. Qofka shacabka mar walba isagaa la luminayaa kiiskiisa. Hadday labadaa kuu noqoto, aad labadaba og tahay, mar walba qofka shacabkaabaad luminaysaa kiiskiisa. Waa sheekooyinka siyaasiyiinta Xamar u taallaba. Inantii halkaasaa horta lagu aasay iminka si, laakiin inaanay ku aasan oo filay, waayo muddadaa la sheegay intii ka dambeysay waa laga saari karaa, dee laba loogiyey, boqolaal kalena waa lagu aasi karaa, meesha waa wada lafadee. Fahad Yaasiin markaa kiiskaa ninka ugu horreeyey ee u xil saarnaa iyo ninka arrintaas lugta ugu weyn ku lahaaba isagu ahaa. Waxaa la odhan karaa ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaalleen. Maantana wuxuu Ilaahay ka baqa leeyahay dadka reer Somaliland muwaadiniinta ah. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal dunida loo nool yahay. Waxaa jira haddaba taasoo keliya maaha, nin baa wuxuu hayay xogtiisa oo dhammaystiran, waxaana ku talagalay inuu sheego, waxaana ahayn dadkii wada shaqayn jiray. Maalintii uu isi soo dhiibay, wuxuu Garowgu isku soo dhiibay. Ninku magac weyn buu lahaa, naanaysoo magaciisa imika waa yar liqsanahay, laakiin waynu helaynaa. Waa ninkii Yacquub Siyaado dabadda ku maqan 2da sano lagu xukumay. Ninkaas wuxuu hayay xogtaa xitaa Ikraan Tahliil, waana xoguhu diyaarka u ahaa ee waraaqaysnaa bay ahaayeen. Wuxuuna ahaa inta badan nin ay wada shaqayn jireen, kuwaa iyo kuwo kaleba wuu hayay. Dilal noocaasoo taxanayaala buu hayay. Oo Ikraan Tahliil waxay ahayd kii ugu saamaynta badnayd, Allah u naxariistee, qaar aan saamaynba lahayn oo inay dhinteen inay baktiyaan la kala garanay, kuwo sun lagu dilay, kuwo si badheera loo dilay, intuba waa jireen. Xogtii ninkaa waxaa lagaga horreeyey in la yidhi dhiikar buu u dhintay inta sun la siiyey. Lama baadhin, dhakhtar lama marin, sibaa lagu aasay. Inankiisoo Maraykanka ka soo duulaya wuxuu yidhi meydkiisa ila sugo, lalama sugin. Dhakhtarka wax baadha oo caafimaad warqad caafimaad la sheegay, dee dhiikar baa dilay bay. Marka waxaa jirta Fahad Yaasiin baan ujeedkan kale ah sideedii nin ee gabadhaas ee la doonayay in kiis looga dhigo, horta iyaga laftigoodii baa la dilayba si raadba loo waayo. Laakiin waxaan Ilaahay qaranimo qarsoomo, dilkuna wuu kasii xag jiraa. Fahad Yaasiin horta waa ninka taariikhda noocaasa leh. Taariikhdiisana maanta si hawl yar hawl yar baa lagu heli karaa, beentay maaha. Inta shay ee uu geystay intuu taliyaha sirdoonka ahaa Doolow wuxuu ka geystay waa la ogyahay, oo arrinta haddaanad si xog rasmiya ka hayn lama soo daayo. Anugu laakiin intaan xogta rasmigaa ka hayay ee dadkuba ka hayaan dee ayuun baan idinla wadaagay. Barnaamijka halkaasay kusoo gebagabaynaynaa. Reer Somaliland oo Fahad Yaasiin maxaa leeyihi? Waayo iminkana halkiibuu ku socdaa oo olole mucaarad buu ku jiraa, oo wuxuu doonayaa maanta inuu xukuumadda soo socoto wax ka noqdo. Laakiin waxaynu leenahay Ilaahay baa ku kashifay ee maxaad kaga socotaaba masaakiintan aad awalba intii horena la ogaa sidaad u gashay. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka aragtidiina dhinaca commentiga